Gariiqaana shalay baa Maraykan laga qaaday. Subaxa beriyana Muqdisho joogaa, reer Muqdisho.
Hala soo dhaweeyo.
Ninkaas wallaahi haddaa gob tihiin, gob haddaa tihiin,
Haloo
boqortooyo inay timida kule usoo dhaweeya.
Ninkii Garyaqaan waa joogaa, maaragta malayna Cadnaan Xamar.
Macquul maahe.
Ilaahay cadaab uu joogaa.
Oo wallaahi ah.
Hooyada Allah ka qaada uu joogaa.
Khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane, 2000 waa dhan yihiin. Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay oo dalka ku habsaday ka mid tahay. Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dadkii dalka wax tari lahaa.
Ani jidaa lagaa soo qaaday, ninkii qaba ay kaa keenay, asina waa dhintay. Ila raadi dadkayga markaa dhana waxay leedahay may, makula raadinay, iska dhaaf oo guu duceynaya.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Garyaqaan ahaa ugu dambayntii Muqdisho ayuu kasoo degay ayaa la leeyahay, oo maanta ay ku aadaneed. Walaalkeen Ilaahay hadduu cadowgii gaalada gacantooda ka soo saaray, alxamdulilah waay. Inkastoo maaragta Soomaalida ayaga laftirkooda ay cadow isku yihiin, ninkii Soomaali kale unbaa jaajuustay, gaaladana gacanta u gelisay, weliba dad asiga ugu sokeeyay sida la sheegayo. Barmalxardii Qariiqaan iyo maaragta soo dhaweyntiisii iyo wixii laga yidhaahday ninkii Khaalid Mulla ahaa, CK iyo Jabra, dadyow fara badan wixii laga dhahay iyo muuqaaladiisa ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale Cabdicasiis yarkan waa taqaaniin, gabadhan uu wareysanayo. Gabadhan iyadoo yar ayaa jid reer ka soo qaateen, waa korsadeen, gabadh inaa lagu daray. Alaa xaal reerkii marka dambe inay dhalina loo sheegay, waa dacwootay. Xataa garsoorayaashii sida ay sheegayso Shuute iyo kii kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxyaabo fara badan waxay leedahay. Alaa xaal haddaada lacag haysan wax kuu qaba mayna lay dhahay leedahay. Qiso xanuun badanay gabadha ka hadlaysaa, bal muuqaalkeeda iyo waxay dhahdaa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadha Xiis Xaraga aheed oo iyadana afka furatay, maadaama Nimcaan Hilaac ay kala tageen habeen dhexdaas miyaa ma aqaana, mase xala may aheed mase alaa xaal leefe waxay isku qabsadeen ninkii Qays Qise ahaa iyo Jabra iyo gabadha. Alaa xaal fuustaa lagu riixay. Qaalid Mulla see kula kulmi kartaa camal maa lagu yidhi ma aqaan. Waxyaabo fara badanay hadda sheegaysaa. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkeeni alaabaa idinla wadaagi jira 12 saclaha noo ah oo ahaa 12-ka sac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadleynta badnaa. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 40,000 nugu tuura. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekadii ninkii Gariiqaan inuu Muqdisho yimaaday. Waxaa caddeeyey ninkii Khaalid Mulla ahaa, CK u sheegay waxyaabo fara badan. Bal horta muuqaalka Khaalid Mulla iyo CK aan ku hormarno.
Niow, ninkii Gariiqaan ahaa baad reer comment weydiinayseen. Gariiqaan ahaa shalay baa Maraykan laga qaaday. Subaxa beriyana Muqdisho joogaa, reer Muqdisho.
Hala soo dhaweeyo.
Ninkaas wallaahi haddaa gob tihiin, gob haddaa tihiin, boqortooyo inay timida kule usoo dhaweeye.
Ciyaal Xamar waa kanba. Ciyaal Xamar aawe? Ciyaal Xamar, afhayeenkii Ciyaal Xamar aa idinla hadlaya. Odaxaayow, Gariiqaan hala soo dhoweeyo. Ninkaas waa nin Maraykan laga soo celinaya, xaalkiisa waa la socotiin. Hala dareensiiyo inuu gurigiisa imaaday, hala dareensiiyo ninkaas inuu gurigiisi yimid. Muqdisho waa magaaladiisii, waa gurigiisii, laakiin maadaama marxaladaas uu ku soo baxay, welcome home Gariiqaan ha loo sameeyo landheeraas. Waana mahadsantihiin, Ciyaal Xamarow.
Laadheernimo maya, ninkaas yuusan tabin.
Aad iyo aad.
Xaaladuu soo maray hal mar maskaxdiisu inuu ka fikira xataa maaha.
Wallaahi horta Qaalidow, aniga meeshaas waa ku jiri jiray.
Garyaqaan soo baxay, dadka maanta lagu soo celiyay. Garyaqaan waa la soo celiyey, shalaa Maraykan laga soo dhoofiyey, birrina Muqdisho joogaa. Reer Muqdisho may maqlaysaan?
Hala soo dhaweey.
Inaad nasab goba tihiin beri bay caddaanaysaa. Wallaahi wixii kaloo aad soo dhaweynayseen oo dhan waa maala. Yacni Garyaqaan baa hadda miiska inii saaran, wiil walaalkiina meeshaan ku kaftami jiray, laandheero laandheero dhalay ka ahaa, xaaladii qabsatay, gaalo waxa weeye xiratay, haddana soo tarxiishay, magaciisii creditkiisii maanta xoqonaya.
Fiiri.
Reer Muqdisho aanan kala qaadayn, Soomaalida Muqdisho ku nool, war xataa gobollada haddaad joogtid soo bax, Muqdisho tag caawa ninkaas.
Wallaahi ninkaas Qaalidow, arrinta markuu ka sheekeynayey Caaisha iyo Qaalid, ninkaa markuu arrinta ka sheekeynayey, yacni uu laandheereeyey, wuxuu yidhi warniyo meesha waa caadi, waa maasha Allah, waxba ma qabo. Run waa, waxba ma qabo, lacag waa loogu diri karaa, laakiin meesha qol xuno intaa leeg, wallaahi America waa gun, Yurub waa ka fiican inta la baahdaba. Qol intaas leeg ayaa musqushi lagu dhex dhigaa, afar qof baa ku jirtiin, kan markuu dhuusaya waa maqlaysaa, hoosta isaga jirtiin.
Sagdhax markuu xaaraya waa ku dhimanaya, saasaa leedahay adoo hurdaaya aa hindi bajiye iyo basbaas u dhiga, adoo hurdo xaarkaa ku kicinaya. What's up, my nigga? Sankaa qabsee. Wallaahi oo bilaahi inaa been kuu sheegin, cuntada waxaa lagu siinaa cunugtaada yariista ama cunugaaga yariiska, ilmo yar wuxuu cuni lahay aa lagu siinaa. Aa subaxda feer u gelay ukun yariis iyo jabiriis soo rootiya iyo baash yartoo la dhuuqaayo. Haddii reerkaaga ee lacag kuu soo dirayn oo meesha laguu soo dirayn oo kokokoole kokoole iyo Indomie iyo waxa laguu soo dirayn oo ku dhib qabtaa meesha. Marka gariiqaan nin wax loo soo diraayuu ahay iyo aniga iyo Ismaaciil Danan iyo, laakiin dhalinyarada aan meesha ku arkayey oo reerkooda ay ku soo direen wixii ugu dambeeyey hayeen, wallaahi oo bilaahi kuuma faanayo, intaan ka wada salaamaya jawaankan dalbaday ila cunaayeen, laakiin markaan baxay waa kasii naxsanaa say ahaan doonaan, ma fahamta? Meeshaas 100% Yurubaa dhaanta. America marka derbiga laga boodo, wallaahi sila cayaal, wallaahi sila cayaal.
Ma naxaan, ma naxaan dadka.
Aninkii gareeqaan waa joogaa, maaragta malayna Cadnaan Xamar.
Macquul ma ahee.
Ilaahay cadaab uu joogaa.
Oo wallaahi ah.
Hooyada Allah ka qaado uu joogaa.
Inna lillahi, waa ka naxa wallaahi.
Waxaa la keenay shalay galab.
Khamiista lasoo qaadaa la dhahayo, khamiista waa lasoo dhaafay moogta.
Wallaahi billahi tallaahi waa shalay galab baa la keenay.
Confirmation ma laga hayaa?
Ha, hadhow isoo wac, xog fiican ku dhiibaya.
Inna lillahi.
Marka saaxiibkaa ma isleeyahay mar labaad uu soo baxaya?
Muuqaal waxaa arkay Jabro maanta iga soo horbaxay.
Intaas ku ekaanaya.
Adoo dhehaysid ninkaas in la soo celiyo ma ahayn, kuwo kale in la dhaafo, ninkaas in la soo celiyo. Maxaa naga rabta anaga marka?
Saa hadalkaas way iga fikraa, saa xalaalgelinaa bixinaya.
Niyo aniga taan la yaabanahay waa taasba. Ani hadda laftirkayga idinku see u ku joogteen ninkaas, see loo soo celiyey?
De waxaan waa nasiib dee, soo ma ogid?
Niyo wax nasiib lahi ma lehe.
Maya ninka
Xogta
Wallaahi nasiib waa wallaahi.
Maya, ninka qorsha loo dhigay, idinka qorshena lama dhigin.
Inaadeer saas maa dhegeyso, ballanta uu lahaa markii looga yeeray isla markaa ay saaxiibta, ma garatay?
Ma aadin miyaa?
Ma uu tegay, ballanta uu tegay maxkamadda asagoo. Marka dadka badanaa mataqaanaa dee waa guryo qofna laguma soo qaban karo, mogtahay? Waxaa la isku qaadaa maxkamadda waa 100 qof aa lagu soo saara diyaarada, 100 qof.
Already dee dowladda ku accept garaysay, see laakiin kuu qabanaysa? Anu taa fahmi waa taa dowladdu waaba ku accept garaysay, maxkamadda ku socotee.
Warniyo ballan haddaa gembisid markino iyo ayaga hadda waxaan ugu talagalaan cid kaa celinaysa mana waa ku aqbashay iyo waxaas ku qoran.
Waa ku aqbashay waxa la ma jiro, waxa darbi ka soo booday maxkamadda maalin cabsinta ku aadi kartaa.
Okay, Dadka okay
Maxkamadda maalin, maxkamadda waxaa jirto maalin cabsinta maxkamadda oo dhanbo.
Oo madaxa xanuunaya.
Marka maxkamadda cabsan.
Afkaas gelaysaa ninkaas.
Ah, maalin jaajkii oo cabsan, kan looyarka ku dacwoonayo cabsan, askartii oo cabsanaa ku aaday toos le baa mataqaanaa lagu cabaa adna.
Maya, fiiri, okay, maya, dadka derbiga kasoo booda ama dadka sharciga raadinaya, so marka iso isma diiwaan geliyaan, so hadhow guryo lama dejiyo ama meel lama dejiyo, so qofka ma diiwaan
Inaad macaan fiiri, fiiri, dadka markay tahriibeen ee derbiyada ka boodeen waxaa haysta Biden. Bidena wuxuu u fududeeyey in la siiyo shuruucdan mataqaanaa kaarar shaqiyo waxaas.
Sax.
Donald Trump markuu imaaday systemka dhan wuu bedela, ma garatay?
Oo dadkii dowladdii hore ee aqbashay waa ka kac.
Aada maxaa ku ogeysay? Maraykan baa joogtaa.
Wallaahi bilaahi waxba ha nixin runta, runtaa ku dhibaysa Cadnaan. Afrika waa lama huraan.
Ereyga ugu xun ee aad dhibsatay ee qof uu ku dhaho muxuu ahaa muddada aabbaha iyo hooyada raadinaysa?
Dad ma malihidaya wax kuu qabanaya, ninka maxkamadda joogaa bay dhahay.
Guddoomiye maxkamaddaa ku dhahay, muxuu kugu dhahay?
Dadba ma lihidaya wax kuu qabanaya, xitaa meherkay inuu iga qaado wuu diiday ninka. Iga hor dhaqaaqayo soo dhaa. Maalintii igu dambeysay go'aanaba ka gaaraba dib dambe inaa ugu laaban.
Meherkaaga muxuu ahaa?
$500.
Ma lagu siiyey marka?
Maya, siisma liisii, iska daaya, aflagaadaaba kasoo helabe.
Yacni markaas waxaa dareentay xanuun ah inaadan garab helayn. Waa ka xunnahay. Wax walba oo Soomaaliya ah, xataa haddii cadaaladada raadinaysid, garab u baahan tahay, waa ognahay, laakiin waxaa la rabay taas garsoorka inuu ka duwanaado. Hadda qalbiyan marka aad tiraahdo dadka aad ku tiraahdo waxaan raadinayaa hooyaday, aabbahay, Maalin uun ayayna hooyaday meel hebel isoo dhigtay, rajadaadu aaday u yar tahay. Haddana rajadu waa iska weyn tahay oo waxaa laga yaabaa inay hooyo maanta nooshahay, wixii o dhan xasuusato, inaad isku egtiina laga yaabaa xitaa ya. Marka hooyadaa hadday nooshahay, maxaa fariin u diri lahayd?
Sida ugu dhaqsiyaha badan inay isoo sheegato oo aan la kulmo.
Ileen hooyo waxaa laga yaabaa markaas markii la helo, waxa ugu muhiimsan hadda ee aan isleeyahay waa heli kartaa waa hooyo. Haddiiba ayada kusoo dhigtay, hooyo waaye. Aabe sheekiisa ma dhowo. Dad badanaa jiro oo kula mid a. Hooyadaa way xanuunsanaa kartaa maalintaas, way masirsanaa kartaa, duruufo kalaa jiri karo. Keliya inay si qalada kugu dhasho ma noqon karto. Hooyooyinka qaar inta maseeraan ee ilmaha ka tagaan, duruufo imaaday, family problem, waxba badan dhici karo. Marka waxaan rajeyneynaa in hooyo haddii ay nooshahay ay kula soo xiriirto. Wax kale intaa dheer oo as leedahay barnaamijka baafinta ku dar ma jiro?
Muhiimadda waa waalidiinteeda. Waa kaa, maadaama cadaalad hore aa waayba, muhiimadda waa waalidiinteeda hadeer.
Muhiimadda ugu ballaaran waa waalidkeesha waaye. Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer ma jiraan?
Maya.
Waayahay, hadda noloshaada ka hor marka laga soo gudbo dhibaatooyinkaas ku hayo, qaab noloshaada ka war?
Maya, hadda nolosheeda way wanaagsantahay sida kale. Kaliya problem waxaa ugu ah maqnaanta cunugeyga iyo maqnaanta faamilkeyga. Nolosheeda sideeda kale way fiican tahay.
Ninka canug kaa qaatay markaa guursanaysa, yaa gogasha tagay oo garbahaaga jooga oo familkaaga ahaa?
Adeerka dhintay walaalkiis.
Maantana adeer u dhintay?
Wuu nool yahay asi. Laakiin ana arrintaa wax ma ka ogiyo dhaabis wareysi markaa ugu tagay. Saas laajigeed wax ma ka ogi haddoo dhaa waxaa dhaawa kisi waa iska dhaafay.
Dhib ma lahan, qalbigaaga adkay. Waxaan rajeynaynaa maalin uun inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyeen, cadaalad helay, hooyana helay, insha Allah. Taasaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta aad maa daawo jirto laga sheekeeyey?
May, anaa dhowr mar daawado.
Sababta ugu weyn ee barnaamijka aad u daawan jirtay, barnaamijka badan aad baxa YouTube-ka, sababta ugu weyn ee barnaamijka baafinta aad u daawan jirtay maxay ahayd?
Inaa maalin uun inta imaasiyaa dadkaygu raadsado oo culeyskayga yaraado.
Khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane, 2000 waa dhan yihiin. Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay oo dalka ku habsaday ka mid tahay. Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dadkii dalka wax tari lahaa, waxaantii dalka u soo baxday weeye. Naagahan tirada badan ayagaa loo guday.
Odaygan aabbahan Soomaaliyeed cilmi baaris buu sameeyey. Wuxuu taagan yahay khaniisiinta magaalada Muqdisho joogta 2000 way ka badan yihiin, 2000 way ka badan yihiin. Odayga daraasaad buu sameeyaan u malaynayaa. Magaalo aan khaniisiin joogin ma laha Soomaaliya maanta. Maanta magaalo aan khaniisiin joogin ma laha. Qowmuluudkii baa nagu soo badanaya, waa runtii wallaahi, qowmuluudkii baa nagu soo badanaya. Ereyga ugu cajiibsana oo aabbaha Soomaaliyeed yidhi waxaa ka mid ah: gabdhaha meelahan maraya oo dhan ayagaa loo guday buu yidhi. Hadday xalaashaan ayagaa loo guday. Aakhir zaman baan ku jirnaa. Qowmuluud wallaahi tabtii loo cadaabay baan ka baqayaa inuu Ilaahay noo cadaabo haddaan arrintan laga hortegin. Meel kasta khaniisiin baa ku faaftay, khaniisiin baa ka dhalatay, khaniis aan laga khaniisanayn wax lagu hadlaa la garan laayahay. 60 jirkii baa ku dhahaya 15 jirkii, 18 jirkii, 20 jirkii wadagaaya noqday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waraman Allah.
Xalay tolena waxaa laygu qabsaday oo laygu haystaa way aad Khaalid qolkiisa aad u tagtay, baafaloodii laygala wada noqday, block lay.
Dadka ku saaray, no problem.
War dadku waa la kala abaal badan yahay. Aniga Ashqar iyo baabka aniga waan iskugu jirnaa, imay saarin, soomaad garan. Laakiin intii kale oo dhan waxay igu haystaan Dee idinka haddaad islays xatada anigu ma ogi inaad haysaan iyo waxaad isku layseen. Haddada mana rabana inaan ogaado because anigu inan baan ahay. Anigu rag lama tirsan karo. Rag haddaan idhaahdo hebel baan Khaalid uga hiilinaya iyo Khaalid baan hebel uga hiilinaya, walaal aniga shaqadayda maaha. Ani meeshan waxaan usoo galay inaan dadkaas waqti la qaato. Dadkana markay ku arkaan, Khaalidow, maalintaad oynaysana waa lagula wada oynayaa. Maalinta lagu arko inaad faraxsan tahayna waxaa laleeyahay olla way saan u tahay oo waxbaba kumay dhicine. De maalin kasta miyaanu oynaa, miyaanu hadalnaa maalin kasta? Iyo inay qof hadduu kelmad ku yidhaahdaba inaad kelmad kasta ka jawaabtid, dhiiqaysatid, hiidka lagu gaarsiiyo, lagu duuduubo. Aniga walaal naag Hargeysa joogta baan ahay, ilmo yar baan meeshaas ku haystaa, waa shaqaystaa. Waxaan doonayaa wixii historyga shalay naga galay baan ka qoomamayn, ilaa oohinta ay sheegayaan baan ka qoom, because wixii afkayga aan ka sheegay ayaa laygu caynaya. Haddaan afkayga iska haysan lahaa, aniga cidiima taqaano. Keliya waxaan sheegay unbaa maanta lay wada aqoonsan yahay. Haddaan shalay anigu iska aamusi lahaa, xogtayda aniga haysan lahaa, horta tan maanta qof kastaaba afka saa iigu soo taagayaaba igumay dhacdeen. Walaalow macaanow, sheekadaas sidaas weeyaan. Anigana xali talo arrinkaas waa laygu qabsaday. Haddana aniga walaalkay baa tahay, weligiina aniga imaad caayin. Bal Soomaali Maxamed, kelmadda ila dhegeysta. Ani maalintan garabka u baahnaa Khaalid wuu soo garab istaagay. Waxa weeyaan walaalkay buu ahaa Khaalid. Waxa weeyaan wuxuu ahaa anigoo oynaya oo emotional ah inuu Khaalid igu lahaa, "Walaalo, ilmaha intaad qaadid, intaad nasanaysid, kaale hooyadii u gee, kaale Garowe aad, kaale walaalo," igu lahaa buu ahaa. Ma cid baa u og? Ma cid baan u sheegay halkaa intaan soo fadhiistay?
Weligay public kama sheegin, wallaahi weligay public kama sheegin.
Walaalkay buu ahaa, snaab iigu jiray oo halkaasaan ka wada hadlayna, igu lahaa, "Walaalo, ha aamus, ha ooyin walaal, anaa garabkaaga taagan." Ma wiilkaas baan walaal inay cid ishayaan ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo walaal, anigu ma nacamlayn karo walaal. Runtaana laygu haystaa walaalo. Maxaad wiilkaas ugu tagtay? Maxaa iga gala aniga ciddays haystaan? Aniga waa walaalkay weeyaan Khaalid, walaalkay. Walaal ma taqaanaan? Walaal waxa weeyaan ka aan ku duubin, ka aan fiis kugu raadsan, isagoo awoodo oo aan habeen iyo maalin aan wada hadlayno, oo awoodo inuu fictan igu kor xoqdo, intuu soo fadhiisto dhaho, "Xiis baan idhi, muxuu ilmaha anaa kaa haynaya, hooyo ula tago, hooyaday baa kula caawinaysa oo soo naso," isagoo odhan karaaya ayaanu habeen halkaa aanu ka sheegin. Wiilkaas baa waxa laygu haystaa, maxaad qolkiisa u tagtay, maxaad u hadashay? Waan hadlayaabaa jeeda meesha allaala meesha ay caqligaygaas ii saamaxo iyo qof kastoon dantayda ka dhex arko ayaan raacaya. Qofkii isoo dhaweystaan dhaweysanaya, laakiin aniga qof ii munaafaqadaynaya iyo meeshan aaladan haddaan soo galay lama rabo in qof kastaaba wuxuu rabaa inuu keligii qadeeyo, qof kastaaba wax kasta isagaa isla raba. Aniguna maanta waxaan meeshan usoo galay inaan ilmahayga waxa weeyaan halkaas aniga isaga halkaas aan ka garab istaago, halkaa ka tallaabo, wax kasta shaqaysto noloshayda dee ah aanan odhana aan ka tallaabo. Waxay doonayaan maalin kasta intaan qol ku xidhnaado inaan qof kasta u calacalaan u ooyo. No walaal, anigu ma oynayo. Wiilkana waan u imanayaa baad jeedaa, habeen iyo maalin baan qolkiisa saarnaanaya. Hadday jifadan kasoo jeeda baad jeedaa, reerka aan ka dhashay haybtii leegyihiin oo dhan hadday aniga igaga dareerayaan, wiilkan aniga waa walaalkay. Markaan garab u baahnaabuu garabkayga kasoo muuqday. Aniguna waxa weeyaan abaalkii uun baan hayaa. Anigu ma iloobo qof habeen wax ii taray asagoon wallaahi waxtarku ma aha lacag uun. Wanaaguu igu sheekeynayey, dhiirigelintuu isiinayey, niyadduu ii dejinayey, wax kastuu diyaar u ahaa u lahaa, "Maxaad u baahan tahay? Tigidhkaan kuu diraaya haddaad doonaysid." Aan lahaa, "Walaalo may, maxaad walaal garab u baahan tahay? Hooyaday ma kuu soo diraa?" Oo halkaas iga taaganaa. Umuu dhalan meeshanaan joogo, somaydaan garanin. Sidaas un baan abaalkii gudaaye. Khaalidoo walaalo, waan kaagaa mahad celinayaa.
Ma xiisay inaad arrinkan hadda aad meesha ka sheegtay.
Ummadda aad ka
Horta sheekada iyadu waa berigii aad live-ka soo furanaysay, xilligan kula soo hadlay bil 2 bilood baa laga joogaa aan filayaa.
Absolutely.
Anigu anaa kula soo hadlay dee daaqadayda waa kusoo saari kara, inta kusoo waca waa ku dhihi kara daaqadayda kaale ku nafs.
Waa absolutely.
Waa kaa dhex raadin kara, laakiin anigu horta horey yani publica inta keenay ma dhihin. Horta caawa adaa sheegay, laakiin wallaahi ma dhihin, weligay kama hadlin. Markaan kula soo hadlayay ee lacagta tigidka aan kuu soo dira kulahaa dee private, anigu qofka xaalad ugama faa'iidaysto. Xaalad baa markaa ku jirtay. Haddaan dan iyo views kaa dhex raadinayo iyo Soomaali, alla Khaalid waa wiil wanaagsan, tviyada ha ku duban, alla waa boqor, alla qalbigiisa wallahi waa wanaag, maasha Allah, gabadha aad ugu naxay, waxaas waa samayn kari. Ma fahmaysaa? Publica inaad ka sheegtidna dee haddana anigu kuma dhihin arrinkaa public ka sheegay, adaa ka sheegay inaan ku iri ilmihiisna haddaad rabtid markaad tiri Masar baan aadayaa inaad ero nolol baan samaysanayaa.
Anaa walaal sheegay, anaa sheegay, waxaana ku keenay waxa weeyaan.
Waa run, anaa ku idhi inaadeer ilmahaas haddaa rabtid noloshiisa nolol qurux.